Qadiyadana insha Allah xeer baynu ka soo saari doonaa haddii Alla idmo, weliba qoran oo noqda fishanka ama qorshaha dhaqan ee bulshada ku noolaan doonto 30-ka sano soo socda insha Allah iyo qarniyaalba. Sababta waxa weeye, sidaa kuwaa Dooxa ku shiray oo ay u soo saareen balaanka la yidhaahdo Dooxa Balaan, ayaynu insha Allah inaguna waxaan saarnaa Laasacnood Balaan wax la yidhaahdo, oo aynu samayn doono qaabka u noolaan doono, xiriirka aynu la yeelan doono Soomaalida ina jecel iyo kuwa ina necebba, dhaqanka bulshadeenna, sida dowladnimadeenna aynu naf iyo maalba ugu hori doono. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, 99.9% waa ku guulaysanay hadafyadii aan lahayn. Wax inaga maqan maanta ma jiraan. Keliya waxaan rabnaa inaynu halkaa ku hayno iyo inaysan dib dambe aynaan ugu soo noqon wixii aynu soo marnay. Dabcan baroortan iyo oohintan ka socota warbaahintu, walaalayaal, waxa weeye waa jabka iyo halaaga ay la kulmeen cadowgeenu. Cadowgeenu waxa kan uu samayn jiray iyo wax ka xunba, laakiin markuu cadowgu jabo, la burburo, halaagu dhaco, waxaa yimaada waxa la yidhahda in la ishayn waayo. Waxan waa hiidkii, hiid baa gaaray. Marka waxaan leenahay sharaf bay noo tahay. Dadkayga waxaanu faraynaa fariinta ugu weyn waxa weeye, walaalayaal, cadowgu sokeeye ma yeesho. Kelmadda walaal waa dembi, kelmadda inaadan waa dembi, kelmadda tol waa dembi. Adduunku wuxuu maraya 2025. Gaalka cad ee bannaankaa jooga ee kiristanka ah iyo yuhuudiga bannaankaa jooga marar bay kaa xigaan kan Soomaaliya kula sheeganaya ee cadowga ee jiritaankaaga dhexeb. Sababta waxa weeye danteenna ayaa ka muhiimsan inaynu aqbalno. Waxaynu inagu cid isu xignaa maanta dadka jiritaankana jecel, waayo waa maamulada Soomaalida ay ka mid yihiin dowlad goboleedka Galmudug State, Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliyeed iyo dowladda Waqooyi Bari. Intaas waxay inoo yihiin hadafka koowaad. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhowaada. Waxaan si gaara u salaamayaa Madarkicis oo hadda soo galay. Ku soco qofteena Naciimo, kadib Madarkicisi.
Waa mahadsantahay. Ha, waa mahadsanta Madar Kicso, soo dhowo dhammaantiin. Maxamed iyo kulli waad salaamaya. Walaalow, mar walba hadda maalin dhoweyd waxaa jira shirkii Qaaxo, yacni dad iyagoo nool nool laga shiraayo oo taagtaagan. Yani waxaa isweydiiyaa markii ninka Isaaqa intuu shiraayey, uu ku shiraayey shirkaas uu samaysanayey, warqad uu qoranayey, uu dhahayay gabdhaha Dhulbahanta aan guursano, saan meeshaan aan Sool aan 50% u noqono. Waxaan ku leeyahay iyaga aan isku dirno, qoryo isugu dhiibno, sirdoonka aan ka dhex.
Inay i caydee rabtaa.
Miyaad baqi
Maraya.
kurbanaysaa macnaha?
Ilaahay amarkii maamulkii Waqooyi Barina way wada hadleenoo wasiiro iyo xildhibaano dooraa ka marayey, yana in amniga laga wada shaqeeyo, la iskaashado, deris isog la ahaado ayaa lagu ballamo. Meel waadaxaa lagu ballamaanu joogno. Isimadiina way dhammaayeen oo way joogeen. Marka arrimaha si fiican bay u dhammaadeen marka la isku soo ururiyo oo nabadgelyo leh oo qurux badan.
Waay.
Marka arrintaas waa halkaas. Sida kalena aad baan isaga wacannahay.
Dowladda Etoobiya ma ballan qaaday, abwaan, inay xafiisyadii iyo maamulkii iyo maxkamadihii iyo saldhigyadii booliska waxa ay u dhisayso labada meeloodba?
Oo Ha, sideeda dowladdan Etoobiya meesha hadday degmo u magacowdo culays badan bay saartaa, dhaqaalaheedana way siisaa, mashaariicdeedana waa u fulisaa, amnigeedana si fiican bay indhaha ugu haysaa oo ugu diyaar garowda.
Waay. Sax.
Marka intaba way ballan qaadda inay xafiisyadii furto, xubnihii wada magacowdo, kabkeedii u dhammaystirto.
Haye.
Marka si fiican bay arrimahaas u dhammaadeen.
Waay.
Ismaamulka isaga 70 milyan miyay yidhaahdeen baa lagu maalgelinaya oo lagu habaynayaa kan, laakiin ma ayan sheegin, ma maqlayn. Hoos dee sheego rag iska arkay, laakiin kaas caadi baanu maqlay.
Haa, ma dhegaysatay calaacalka Majeerteeniya iyo Kiira Kabtan Ayuub iyo masheegashadan iyo dagaalkiisa 93 aynu Gaalkacyo ku xoreynay? Wax gobaya iyo wax idna maka tirisay mana haysaa? Wararka hadda ugu dambeeyana wax gobaya maka tirisay, abwaan?
Nin weyn waa soo noqonaya.
Haye walaal.
Inadeerow, horta dagaaladaas ka dhacay Gaalkacayo, dadku sidiisa YouTube-ka haddaad gashaan waxaad helaysaan dagaalkaasi nayntigii wuu dhowaayey, mid ka sii horreeyey baa jira oo suugaan laga tiriyey.
Waay.
Kowdha taariikhda sideedana Soomaaliduna waxaa kayd u ah suugaanta.
Oo dadku buug kale maayan, suugaantan wax lagu keedin jiray. Abwaaniintaas waxay yidhaahdaan unbaa laga tixraaci jiray.
Waay.
Oo maalintaas sheega.
Waay.
Kabtan Ayuub hadalkiisuna anigu kumaba habsaamin oo waan dhegaystay. Haddii aan dhegaystayna wuxuu ila noqday haa, af majeerteen ha ku hadlee.
Af ma jarteen baan ku hadlayaa buu yidhi dee. Af ma jarteen baan ku hadlayaa buu yidhi. Majeerteen baa soo
Ninku haddaad damacdid inuu suqaar ku quraacdo oo Daarood ku xaragoodo oo aad heer gaadhsiisid inuu wuxuu yidhi haddii aad marsuufka yeelaadahay maalin qadadaada magacaaga inaad iibsataa waa mayaagnimo. Nin xil hayo oo siyaasi ama 5 sano joogaya ama ka yar joogaya inuu hankii la gaadhsiiyo Kabtan Ayuub dib ugu noqdo oo hoos u dego, dee wax isaga dil ku aba weeye oo sharaftiisa iyo samaacadiisa Daaroodoo dhan baa tuurta ku sirtay. Waad ogeedeen meeshii la gaarsiiyey. Caawana wuxuu noqday dee qof Deni hoos jooga keliya. Denina waa siyaasi dee beriba xilka ka degay. Xero Daarood meeshay yaa.
Hay GB buu noqday. Qof iska GB noqday GB.
Haa, samacaddii weligii hadduu noolaado uusan shaqaysan waxaa ku filaa hadafkii iyo hankii Daarood gaadhsiiyey iyo sumcaddii magaalo kasta.
Waay.
Marka taas cidna wax kuma yeelina, isigaa isku gowracay oo dee sharaftiisii ku ciyaaray.
Okay, maanta su'aal baan ku weydiinaya.
Tan naytiga aad
Abwaan, dariisha maqlaysaa abwaan?
yaa haa.
Ninkaas yesterday ninkii weliba ololeyntiisa iyo howlihiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inagoo wada wadnay, today muxuu ku dhaqay? Ma halkaasaan kaga tagnaa?
Sidiisaba waxaan kuu sheegayaa ma isaga
Ariga. Mise
anigu qofku isagu hadduu isgowracay total baanu in hadal loogu noqdo ma jecli.
award.
Maalin dhoweed baan waxaan tiriyey. Horta waxaan idin ka sheekaynayaa 90-gii baad soo qaadataane. Waxaa jira xilli ka horreysay oo deegaanka Hawiye iyo Maxamed Harti iska galaan dagaal ka dhacay.
Ii
Waxaa ka gebiyey nin la oran jiray Cali Xaaji Nuur oo reer Faarax Cali ahaa, oo aniga weliba abtiyi ahaaye, hooyaday ee walaal ahaaye. Waa ninkii muruuriyoodiisu gebiyeeye. Arrinta Ceerigaabo, Warsangeli Ceerigaabo Majeerteen baa laga siiyey oo Isaaq baa laga siiyey, Maxaad Harti baa ka qaadayna. Haddeer maaha ee waa taariikhda gabaygaas iyana ku xusanta oo la socota. Gabaygaas waxaa ka mid ahaa xaafido qur-aankii midkii loo Majeerteenku waa kala xuduud waana kala xawl. Niman yahow xashiish bari noqday iyo xaabadii xodayga inaan Cali Saleebaan caqliga xaadir laga siino xalfoof madhan yohan xikmadi tab. Xaafido qur-aankii midkii loo xakimay diinta xijir quutay iyo husoydinkii xaajigii qalay. Waa Cabdirashiid markii dilay. Kuwaa tiri bahnimo way xigaan iina xarakaysay xoodaamo kuguma xasilo aar kuu xiniiflihii Cerigaabo nimankaad rag kale uga xalaalaysay Warsangeli xogtaadii hel ee muxuu kuugu xilan maanta? Cerigaabo berigaasa Maxaad Harti ka wareejiyey? Taariikhaynan gaadhin Cerigaabo ee maaha maanta in maalin la bixiyey maanta maaha oo nimanka Cerigaabo nimankaa ragtiga xeebta uga guuraa Warsangeli xogtaadii heliye maxaa kuugu xilan maanta? Gabaygaa waxaa ku tusayaa maalintaas in raggii talinayo Maxaad Harti Ceerigaabo Warsangeli ka qaadeen oo Isaaq siiya. Cerigaabo nimankaa rag kale uga xalaalaysay bad xawaare nimankaad ku tiri xeebta uga guura banku waxdeed xoodaamo kuuguma xasilo aar kuu xiniifliya Warsangeli xogtaadii heliye muxuu kuugu xilan maanta? Wuxuu yidhi daba rogato xeerkaan dhigtay iyo xarakadaan geystay xabaddan Hawiye kaaga riday maxishmadin wey. Daba rogato waa dagaal 90-kii ka horeeya oo 100 sano gaadhaya. Waa daba rogato xeerkaan dhigtay, daba rogato la baxay dagaalkaas. Daba rogato xeerkaan dhigtay xarakadaan geystay xabaddan Hawiye kaaga riday maxishmadin weli. Marka sideedana kaydka suugaantu Soomaalidu waxay ku jirtaa suugaanta. YouTube-ka haddaad gashaan Cabdi Casayr haddaad dhegaysataan Bide Faaraxka mid walba waad ka helaysaan. Dee wax lagu murmo maaha oo la sameeyo 23-ka iyo wixii ka dambeeyey. Cerigaa badanna hadalkaas gabaygaasaa kuu caddaynaya berigaas in hanka Maxamed Harti ku jiray in Warsangeli Ceerigaabo laga qaado Isaaqna lagu wareejiyo. Muxuu ku leeyahay? Kuwaa tidhi bahnimo way xigaan iina xarakaysay Cerigaabo nimankaad rag kale uga xalaalaysay bad xawaare nimankaad ku tidhi xeebta uga guura xoodaamo kuuguma xasilo aar kuu xiniiflihiyo Warsangeli xogtaadii heliya muxuu kuugu xilan maanta?
Aad hadda ma lay faham?
Aad.
Waa taariikh fog, maaha markaa in la yidhaahdo 23-kii Somaliland baa lagu wareejinayaa Ceerigaabo. Taariikhdaasaa la sheegay aan dhoweyn baa gabaygan xusayaa in ay jirtay in Isaaq la siiyo Ceerigaabo.
Adkaate, adkaate.
Marka anigu total ba arrimahan waa isku soo ururiyeedoo gabay baan ka tiriyey maalin dhoweydoo waxaan ku yidhi, horta ma lay maqlayaa?
Si wacan baa lagu maqlayaa, si wacan abwaan.
Si fiican, si fiican.
In yar buu codkaagu yar gaaban yahay, in yar. Sida kale waa caadi.
May maqlaysaan?
Ha, ku soco.
Haa.
Waa lagu maqlayaa, haa.
Laba gabay baan tiriyey maalin dhoweydoo midba doc u hadleeyey. Mid wuxuu ahaa kumanaan daraawiisha oo kooras wada qaatay oo wada kamaan dowsa oo wada kadhlaynaya oo wada kamaan dowsa oo keebka wada haysta Kuryaale iyo Sanaag, Kuryaale iyo Kalshaale iyo Sanaag ii fadhiya kubada guumaysa. Kumanaana kayd baan u dhigay iyo maalintii kulul ka minoola weeye iyo waa ka minoola weeye iyo kuwa wada kadlaynaya kimistiisu kii ay goday oo laastay kadabkiisa sidii koofilkii nagu kibray kor uga laastaan, kor uga laastaane. Kuuriyada Waqooyi iyo Yurub baa koob dagaal naga dhexeeya, koob dagaal naga dhexeeyaaye kaskaygaba ma gelin Afrika iyo inaan koos yar weeraro. Tootalkaygaba aniga inaan koos yar weeraro, kelif layga galo iyo kibirka mooyaane nina kuma kalluho kaalinkuu dego. Kulligeedna Soomaali baan kaalay leeyahay, misna kama kaftamo. Calankanaan keenay waa hore anugu tootalkiisaba, ama Imaaraad ha loo soo raaco ama Ingiriis ha loo soo raaco ama Xabashaha loo soo raaco, gidigeedna anigu dee kaskaygaba ma gelin Afrika iyo inaan koos yar weeraro oo qof igu soo kamoyo soo aada mooye. Midkaasu ahaayo dee anigu cidda dagaalku naga dhexeeya waa Yurub iyo shisheeye. Dad derisa inaan ku kamo xaq maaha. Gabayna wuxuu ahaa in dhoweed cadi gabay ma tirin caynkii maansada cindigayga waa taa ka jaray.